لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala koonkan isagaa iska leh, isagaa abuuray, isagaana milki ugu leh. Addoommada oo dhanna isaga ayay awooddiisa ku nool yihiin, isaga ayay maamulkiisa ku jiraan iyo milkigiisa. Allah subxaanahu wa tacaala axad ka bixi karaa ma jiro awooddiisa iyo addoon inuu ahaado adduunya aakhirada, tawcan aw karahan. Allah wuxuu leeyahy: in kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Cir iyo dhul axad ku sugan ma jiro ilaa Allah wuxuu u imaanaya isagoo addoon ah aakhiro uu hoggaansan, iyadoo addoonnimadu ay tahay mid nagu beeran oo aanaan ka bixi karin, ayuu haddana Ilaahayna amray addoommo inaan u noqonno oo ikhtiyaar ahaan innagu aan addoommo u noqonno oo Allah aan u hoggaansanno, sida Allah uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma aanan abuurin ilaa inay i caabudaan maahan, addoommo inay ii noqdaan. Qofkuna axadka uu ateeco uu ka dambeeyo ee uu u hoggaansamo ee qalbigiisu uu ku xiran yahay ee qowlkiisa uu fiirinayo ayuu addoon u yahay. Qofku haddii shaydaan uu raaco, shaydaan addoonkiisa ayuu noqonaya, qof shaydaan caabuday ayuu noqonaya. Waana midda Allah uu nagu canaananayo aakhiro: alam achad ilaykum yaa banii aadam anlaa tacbudu shaytaan. Soo idinkalama ballamin ilma aadanow shaydaan inaadnaan caabudin, inaadnaan ateecin, warkiisa aadnaan qaadan, waddadiisana aadnaan marin. Taa waxaaba ka daran, innahu lakum caduwun mubiin, cadow cad ayuu idin yahay. Wa an icbuduunii haadaa siraatun mustaqiim. Soo ma aan idinkula ballamin aniga i caabuda, taas ayaa waddada saxdaa toosan. Qofku marka qalbigiisa meesha uu ku xiro ayuu addoon u noqdaa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay qofku inuu adduunyo addoon u noqon karo. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: bi'sa cabdu diinaar, bi'sa cabdu dirham. Waxaa hoogay oo khasaaray diinaar addoonkiis qofka noqday, dirham addoonkiis qofka noqday. Bi'sa cabdu alkhamiisati waalqatiifa. Addoonnimada macnaheeda nabigu wuu fasiro, wuxuu yidhi: in uctiya minhaa radiya wa in lam yucta minha lam yarda. Adduunyada haddii wax laga siiyo wuu ku qancayaa, raalli buu noqonayaa, wuu farxayaa, laakiin waxba haddaan laga siin ma raalli noqonayo, wuu caroonaya. Qalbigiisu waxa uu ku degaa waa maanta inuu shilimaad helo, waa maanta inuu magac helo, inuu mansib helo. Magac adduunyo iyo qurux adduunyo ayuu addoon u yahay qofkaas. Allahna subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay qofku nafsadiisa inuu addoon u noqon karo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allahu calaa cilm. Qof macbuudkiisii ka dhigtay hawadiisa, rabitaanka nafsadiisa iyo waxa uu jecel yahay ayuu daba socdaa, dhib walba ayuu u maraa, rafaad walba ayuu ugu adkaystaa, wax walboo soo gaaray uu u adkaysanaya si hawadiisa iyo hadafkiisa uu u xaqiijiyo. Qofkaasi marka wixii nafsadiisu ay jeclayd ayuu ilaah ka dhigtay. Innaga marka waxaa la doonayaa addoonnimada Allah aan addoonkuna inaan ka dhabayno oo Allah subxaanahu wa tacaala si ikhtiyaari ah aan addoommo ugu noqonno, si kowni ah addoommo waan ugu nahay, awooddiisa maba ka bixi karno. Yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Ilaahay awooddiisa cid ka bixi karta ma laha.
Ilaahay iraadadiisa cid ka bixi kartaa ma jirto, laakiin waa inaan raadinno Ilaahay raxmaddiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Waxa aan ku raadinaynaana waa sharciga oo aan ku dhaqanno, kalaamka Allah oo aan qaadanno, kalaamkii Nabiga sala allahu calayh wasalam oo aan qaadanno, iyo nafsadeenna inaan ka adkaanno, nafteenna inaan ka adkaanno. Qofka naftiisu meel wanaagsan uma wado. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftu waa mid xumaanta farid badan. Qofkuna haddii naftiisa uu ka badbaado, halaag buu ka badbaaday. Nabiguna sala allahu calayh wasalam Ilaahay wuu ka magangeli jiray nafsadda. Oo waxaa ka mid ahaa nabiga khudbooyinkiisii: wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa nafsaddeenna sharteeda. Weligaa ma ku fekerta nafsaddaadu inay sharray tahay? Dad kale iska dhaaf, adiga inay shar kugu tahay, adiga inay ku halaagi karto, meel xunay kaa tuuri karto, ma ku fekerta? Dagaalkaas adigu ma isla gashay, mase meelo kale ayaad ku maqan tahay? Dad kale ayaad isleeda way ku halaagayaan, ama way ku baadiyeynayaan, ama way ku dhibaataynayaan adduun iyo aakhiro. Laakiin ma ogid acdaa acdaa'ika nafsuka alatii bayna janbayk. Inta aad cadow leedaha kan ugu daran waa nafta jirkaaga ku jirta. Iyada haddii aad ka badbaaddana, cadowgii ugu weyna ayaad ka badbaaddo. Shaydaanka cadow waa laga dhigtaa, laakiin Ilahi wuxuu yidhi: inna kayda shaytaani kaana daciifa. Shaydaanka dhagartiisu daciif weeyaan. Waa goorma? Qofka naftiisu ay nooshahay, qalbigiisu Ilaahay ku xiran yahay. Qof Ilaahay ku xiran oo xarigga Ilaahay uu kula xiran yahay uu xoog leeyahay, cid kale waxba kama qaadi karto, mana baadiyey karto, mana dhibaatayn karto. Innaga waxaa la doonaya marka inaan dadaalno, inaan isu kaalmaysanno badbaadada iyo dariiqa xaqa ah. Qof walbaa naftiisa inuu ka bilaabo, uu hagaajiyo, dadka uu mas-uulka ka yahay inuu ku xijiyo, uu hagaajiyo, dariskiisa inuu wanaagga la jeclaado, uu u horseedo, wixii xumaanay uu arkana inuu islaaxiyo, wixii wanaagee maqanna inuu raadiyo. Qof walba mas-uuliyad saaran weeyaan. Waana arrinka Allah uu nagu ammaanay, nabiguna sala allahu calayh wasalam uu nagala ballamay. Allah wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ummad la soo saaray kuwa ugu khayrka badan baa tihiin. Waxaad ku noqoteen wanaagga ayaad fartaan, xumaanta ayaad reebtaan, aliimaanu billaah ayaad ku xidhantihiin, Allah ayaad rumaysan tihiin. Adduunyada ma rumaysnidin, awood gaalo ma rumaysnidin, waxyaalo kale ma rumaysnidin, qalbigiinnu kuma xirna. Iimaanka qalbigiinna deggan aliimaanu billaah weeyaan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Qofka idinka mid ee munkar arka gacantiisa ha ku bedelo hadduu awoodo. Naftaada cid kale oo adiga kaa xigta lama arko. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Naftaada adigu haddaadan qaban, cid kale ma qabanayso. Ilmahaaga haddaadan qaban, cid kale ma qabanayso. Ehelkaagii reerkaaga haddaadan qaban, cid kale ma qabanayso. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, inuusan awoodin yaa sheegaya? Isaguna qofku waa isog yahay, Ilaahayna waa ogyahay. War ilmahaaga hagaaji, awood uma hayo, Rabbulcaalamiin baa og inay runtaa tahay. Reerkaaga hagaaji, dadka Ilaahay mas-uuliyadda uu kaa saaray hagaaji, tabar uma hayo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qofku naftiisa isagaa og, Ilaahayna waa ogyahay. Marka haddii uusan awoodin gacan inuu wax ku bedelo, fain lam yastadic fa bilisaanihi, carabka ha ku bedelo. Carabka afka kaama xira. Haddaadan qofkii canaanan karin oo aadan hadadi karin oo aadan ku qayli karin, waana waajib la rabo haddaad awooddo. Haddii intaas aadan awoodin, waxaad awooddaa si wanaagsan oo wacdi ah oo waana inaad wax ugu sheegto.
Walaalow, Ilaahay ka cabso. Walaalay, Ilaahay ka cabso. Sharciga Ilaahay ilaali. Rabbulcaalamiin in lagu hortaajinayo ogaaw, waad awooddaa. Qofkii markaan gacan wax ku bedeli karin, afka waxaa ku bedelo. Fain lam yastatic fabiqalbihi. Haddii af iyo adinba uu gabay, qalbiga yuusan gabin. Qalbiga waxaa ku inkiro marka leeyahay, siduu ugu inkiraya? Cidda aad wax ku inkiraysa ayay tahay oo qalbigaada ku dhex jirta. Qalbigaada waxaa ku jira yaad ku xumayn kartaa ood wax ku riixi kartaa. Ilaa munkarkii in la suuliyaa la doonayo, ciddii suulinaysa wax laga qabto. Fa biqalbihi nabigu muxuu leeyahay? Horta naftaada ka bilow. Naftaaduba islaax bay kaa rabtaa, munkarka inaad ka qabato ayay kaa rabtaa. Qalbiga haddaad hagaajiso, munkar baad ka suulisay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu ayay soo gelaysaa. Waxaa soo gelaya qalbiga wixii uu naco, jirkuna wuu nacaa. Heesta markii qalbigu uu necab yahay, dhaguhu ma dhegaysan karaan. Muuqaalka foosha xun qalbigu markuu necab yahay, indhuhu ma daawan karaan. Qofka aad necab tahay muuqaalkiisa ma fiiri kartid, hadalkiisa ma dhegaysan kartid, meel lama joogi kartid. Hadduu soo galo waad kacaysaa. Sababtu maxay tahay? Qalbiga ayaa xukunkaas leh. Haddii aad leedahay munkarka waa necebahay, qalbiga waan ka necebahay, laakiin aad ku dhex jirto dadkii samaynaya oo wejigaada aysan ka muuqan wax xumaan ah oo indhahaaga wax kahashaha aysan ka muuqan, naftaada been ha u sheegi. Qofku waxuu necab yahay noloshiisay ka muuqataa. Wuxuu necab yahay qofka noloshiisay ka muuqataa. Waxa uu jecel yahay noloshiisay ka muuqataa. Marka falyugayirhu biyadihi fain lam yastadic fabiqalbihi macnaheedu ma aha xaalad salbi ah oo waxba qofka aysan ka muuqan maaha, ee waa xaalad uu wax ku qaban karo. Isagoo aan adin wax ku qaban oo af aan wax ku qaban ayuu xaalado kaloo badan oo qalbigu hogaaminaya wax ku qaban kara. Munkarkaa in la suuliyo waa waajibkana saaran. Munkarka qofka isagoo hadduusan suulinayn, kii samaynaya yuusan noqon, ama kii samaynaya kii garabka siinaya yuusan noqon. Taas ciqaab daran baa ka dhalanaysa, fitno caama ayaana ka dhalanaysa. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal in wanaagga aan ku wada shaqayno oo aan isu kaalmayno oo hadafkeennu uu mid yahay, hawsheennuna ay mid tahay, hamigeennu uu mid yahay. Walaalo muslimiina aan noqonno, qalbiga iska jecel, qowlka iska jecel, ficilka iska jecel, xumaanta iyo munkarka iyo xiqdiga iyo cuqdada iyo xasadka inaan iska dayno oo Ilahay aan ka wada cabsanno, qalbigeenna aan islaaxinno, jirkeennana aan islaaxinno, aana ku dadaalno dhammaanteen cilmiga aan baranayno sidii aan si wanaagsan ugu baran lahayn, ku dhaqankiisana aan uga dhabayn lahayn. Allah subxaana wa tacaala adduunya aakhira waa noo naxariisto, cilmi naafica iyo camal saalix allahna siiyo, qalbiga allah noo hagaajiyo, nafsadana allah noo hagaajiyo, awlaadda allah noo hagaajiyo, ehelka allah noo hagaajiyo, dhammaanteed Ilaahay hanuun hana siiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.